Waxaa maanta nagu soo booqday Ambassador Kate Garowe, iyada iyo wafdi la socday. Waan ku faraxsannahay runtii safarkeeda ugu horreeyay inay Garowe ku timaado. Fursad ayay noo ahayd iyada iyo wafdigeeda inaan ka wada sheekaysanno dhammaan xaaladaha dalka, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya intaba. Runtii wada hadallo aad u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya ayay ahayd oo lana yeelan doonto qeybaha kaleeto ee Puntland ka mid ah, sida guddiga doorashooyinka iyo axsaabta, ururada siyaasadda iyo guud ahaan horumarka ka socda dhinaca Puntland ee dhinaca horumarka developmentiga iyo arrimaha siyaasadda iyo democratizationka iyo guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii UK. Waxaan kaloo uga mahad celinay qorshayaashii ballaarnaa ee muddada dheer ay ka caawinaysay Puntland, iyadoo ay soo maraysay hay'adaha kaleeto ee ka howlgala halka iyo qeybaha iyada runtii muhiimka u ah sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhinaca democratizationka. Waan uga mahad celinaynaa safarkeedaas. Waan rajaynaynaa inay safarro dambe ay ku soo noqon doonaan waxyaabo badan oo u ah guud ahaan dalka Soomaaliya dan iyo gaar ahaan Puntland baan ka wada hadli doono. Waxaan runtii aad ugala hadalnay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, maalgashiga wadamada adduunka, gaar ahaan Ingiriiska, ay u imaan lahaayeen, marxaladan dalka Soomaaliya loogu abuuri lahaa si deganaanshuhu uu usii hirgalo, in dhaqaalaha la kobciyo, shaqo abuur la sameeyo, deganaanshaha iyo nabadgelyada aan ka shaqayno, iyo guud ahaan Soomaaliya intaba, iyo arrimaha taagan siyaasaddana xal waara looga gaari lahaa. Waa mahadsantahay, Ambassador, welcome.
So I'm delighted to be here in Puntland State, my first as British Ambassador, and it's a real pleasure to discuss our support here, the progress towards elections in Puntland, and to meet the Transitional Puntland Election Committee. I really want to congratulate the Puntland State Government and TPEC on the strong progress that has been made with the UK and international community support and their commitments here to holding direct elections. I think the upcoming local elections here in Puntland are of historic significance, and if completed successfully, they'll demonstrate that one person, one vote elections are possible in Somalia. And the pace of voter registration indicates that people have really a desire to have a more direct say in the selection of individuals and associations that represent them. So I'm very excited to see the outcome of the first phase of local elections in just 4 weeks. I also want to welcome the completion of the upper house elections, and it's vital that the next stage in the federal elections process continues and proceeds as swiftly as possible through the lower house elections. We do remain concerned about the risks that the ongoing disputes between national leaders may pose to the process, and we agreed with President Deni the need for Somalia's leaders to continue to work together collectively in the interests of the people of Somalia and helping to restore the focus on the priority of conducting peaceful elections as agreed and set out in the 27th of May agreement. It's also essential these processes respect the rights of women to participate and that the minimum quota of 30% women's representation is achieved in the lower house. And I know it's something that TPEC and the local elections are also considering. So once again, I want to congratulate Puntland on the success so far and emphasise the responsibility you hold and the opportunity you have for both your state, but also to demonstrate to the rest of Somalia that a more accountable form of democracy is possible here and that the popular demand exists for that change. So President Deni, Your Excellency, many thanks to you, to the government and the people of Puntland for the warm welcome that you have extended to us today. Thank you.